Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Waxaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan, ugu tahnideynayaa soo gelitaanka bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa ka faa'iideysta bishaas oo cibaadeysta oo sooma oo salaada oo sadaqa la baxa, oo Ilaahay hana kulansiiyo habeenka Leylatulqadriga ee fadliga badan. Intaa kadib, walaalayaal, Ramadaanku waa fursad qaali ah. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay markuu Ramadaanku soo galo in albaabada, maxaanku idhaahdaa, jannadoo dhan la furayo, albaabada naartoo dhanna la xirayo, shayaadiintana la xirxirayo. Marka inaan fursaddaa ka faa'iidaysana loo baahan yahay, aan cibaadada badino, aan maxaanku idhaahdaa noocyada kala duwan cibaadada aan badino. Midda aan rabo inaan sida gaarka ah usii tilmaamo waxa weeyaan bishan in sadaqada la badiyo. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa mid deeqsi ah, wuxuuna aada deeqsi usii ahaa bisha Ramadaan marka uu Jibriil la kulmayo, wuxuuna uga degdeg badnaa khayrka iyo waxbixintaba, dabaysha waa uga degdeg badnaa. Marka waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan duruufaha iyo xaaladaha haysta, mar waa abaar, mar waa fatahaado, mar waa colaado, mar waa qaxootinimo. Marka qof kasta oo muslina inuu bal isku dayo bisha iyada ah inuu qof walaalkii ah quudiyo ama qof walaalkii ah inuu afuriyo, inuu isku dayo bisha iyada ah. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: man fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, waxa uu leeyahay ajirka uu qofka uu afuriyey ajirkiisa oo kale uu leeyahay, iyadoon qofkiina ajirkiisa waxba laga dhimin, adigana ajirkaaga waxba lagaa dhimin, ayaa Ilaahay maaragtay naxariistiisa aad sidaa ajir ku helaysaa. Cibaadaadka yaab kale wuxuu ka mid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: fasawmu lii wa ana ajzi bih, soomka anaa iskale, anaan abaal marinaya, cid kale uma xil saaranaya Allah tabaaraka wa tacaala. Sababtaa waa sir adiga Ilahay idin dhex taalla. Marka walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa bishan in aad iyo aad looga faa'iideysto oo qiyaamu leylka la bixiyo, la badiyo. Nabigu sal ly slam waa kii lahaa: man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Xadiid kale wuxuu ley nabigu sal ly salam: man saama Ramadaan, qofkii bisha Ramadaan sooma iimaanan, isagoo rumaysan, waxtisaaban, ajirkeedana Alla ka xisaabsanaya, gufira lahu ma taqadama min denbihi. Mid saddexaad wuxuu ley nabigu sal ly wasalam: man qaama leylata alqadr, habeenka leylatulqadriga qofkii salaatuleyl u istaaga ama taraawiixi ama tahajud, kolba waxaa tidhaahdo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii dembiga hore uga dhacayna waa la dhaafaya buu nabigu sal ly slam. Marka walaalayaal, bishan aan ka faa'iidaysano, aan iscaawinno, aan iscafinno. Qadiyada labaad ee xusida mudan waxa weye ha la iscafiyo ummadda Soomaaliyeed, ehelka, dadka qaraabada ah. Waxaan ugu baaqayaa halkan oon rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto dagaalada ka socda meesha la yidhaha Tukaraq ee dhex maraya, maxaanku idhaahdaa, beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed, inay Ilaahay ka baqaan oo ay dhiigga ay daadinayaan ay joojiyaan oo ay bisha ixtiraamaan oo bishan barakaysan ay ixtiraamaan. Baaqaasaan u jeedinayaa walaalahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soonkeenna iyo sadaqadeena. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.